Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa YouTube Faws weeye. Allah idin fawsiya adduun iyo aakharaba dhammaantiin. Maanta waa maalin Axad ah. Ilaahay maalinta khayrkeeda ina soo aadiyo. Wixii sharah oo shaydaan ku madaxyahayna Allah ina ka xijaabo walaalayaal dhammaantiinba Ilaahay idankiisa biidnillaah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay idin salaamo yeela adduun iyo aakharaba dhammaantiin insha Allah biidnillaah. Sidaan ugu faraxsanahay la hadalkiina ayaan idin jeclahay walaalayaal. Allah idin jeclaado waldunya walaa aakhira insha Allah. Dhibta adduun iyo dhibta aakhirana Ilaahay hayna gees mariyo kulligeenba walaalayaal. Ilaah waxaan ka baryaynaa mar walba wax khayr badan oo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay. Allah wuxuu raalli ka yahay ayaan mar walba aan Ilaahay subxaana qaadira aan idinkaga baryayaa. Adinkana Ilaahay inuu idinku irsaaqo caafimaad iyo risiq waasacan, balaayo xijaab. Ilaahay inuu balaayada adduunka iyo balaayada aakhiraba ina ka xijaabo walaalayaal dhammaanteenba. Ilaahayna ina cafiyo oo ina xafido oo inoo dembi dhaafo Ilaahay idankiisa ayaan Allah inoo kaga baryayaa kulligeen walaalayaal dhammaanteenba Ilaahay idankiisa. Adduunkan qof walba waxaa weeye qof walba maalin bay u tahay, qof walba saacad bay u tahay. Waxaa weeye waa waxaan laga sheekeyn karinin. Adduunkaaba iska sidaasa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay inuu nagu irsaaqo diintiisa iyo muxuu ahayto caafimaad uuna siiyo, nabadgelyo taamaha uuna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ku irsaaqo walaalayaal. Adduunka waxaan maqlo, adduunka waxaan maqlo sawdkaasaan u jecla.
والروح والريحان يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان. والروح والريحان يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل.
Bilaahi calaykum, ma sawd ka macaan baa jira? Yaa xaamil alqur'aan, sawd ka wanaagsan ma jira adduun iyo aakhiraba. Innaguna haddaan Soomaalinahay maanta waa ogtihiin heerkaynu marayno ama heerkaan taaganahay iyo sidaynu u dhaqmayno waad aragteen walaalayaal. Waxaa layna ka rabay gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin dadka inaynu wax khayr leh u horseedno oo khayr leh ayayna ka bartaan bay ahayd. Wax khayr leh in laynaga barto, sababtoo taa qofka waxa khayr kale looga daydaa. Qof halkii qof oo wax khayra looga daydaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala meel walba waa ka kaalmeeya walaalayaal. Anoo telefoon rogrogahaya ayay ii soo baxday sawdkaas oo aan jeclahay. Alxamdulilah, inay la dhageysataana waa aan jeclaystay. Marka walaalayaal, dambigeeni dambi weertkeen baa Allaha dhaafo. Ilaahay maalintaas, saacaddaas, goortaas Ilaahay khayrkeeda dadka khayr isku raaco oo khayr ku Ilaahay subxaana wa tacaala ku qaabilo maalinta qiyaame Allah ina ka dhigo insha Allah. Maalinta qiyaame kuwii khayr Ilaahay ku qaabila oo weji wanaagsan Ilaahay ku qaabila Ilaahay hayna ka dhigo walaalayaal, annaga iyo durriyadeennaba.
Ilmaheenna iyo waaridkeen iyo nafteenna iyo adduun iyo aakhiraba Ilaahay hana ka dhiga, walaalayaal, dhammaanteenba, Ilaahay iidankiisa biidmillaah. Maantay waxaan usoo galay oo aan rabaa inaan ka hadlo, haddii Ilaahay yiraahdo oo Ilaahay aqbalo. Waxaa jira yooma iyo maalmo. Waxaa jira dadkeena Soomaaliyeedna waa dad diinta yaqaano oo u badan, Muslim u badan baanu nahay. Waxa weye ayaamaad la soomo oo Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu baryadeena. Berri maxaynu wax ku baryi doonaa? Berri haddii dhib ina ku dhacdo maxaynu wax ku baryi doonaa? Ilaahu adaan kuu soomo, kuu salaada, Ilaahu adigaan muxuu ahayto wax walba kaaga carara, Ilaahu adigaan wax walba aan kugu karaamaysta, Ilaahu adiga, Ilaahow inaad tiraadid baa la rabaa. Salaada haddaan ka tagno, Ilaahay berri waxaad ku baridid ma haysatid, Ilaahay la hortagtidna ma haysatid. Ilaahay subxaana wa tacaala tiisii waad ka baxday, soonkiisii baad ilowday. Soonkan waa soon sunno ah. Haddaad agdartid ood awoodid inaad soonka sunnaha tukatid, sida berri oo kale nagu soo aadan, yoomal itnaynta, yoomal sabti, yoomal axad, itnaynta, maalinta itnaynta, haddaad agdartid inaad soontid ood Ilaahay subxaana wa tacaala yaa aad naftaada sadaqa uga dhigtid, naftaada aad sadaqa uga dhigtid, ubadkaaga uga dhigtid, Ilaahay ku weynaysid, waa wax karaa, waa wax wanaagsan, walaalayaal. Khamiista oo kale waa sidoo kale, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii agdaray inuu soomo khamiista iyo maalintaas itnaynta, maalinta itnaynta iyo maalinta khamiista, waa wax wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay. Ilmaha dhibkaaga dhacda, Ilaahu adigaan ku baryay, yaa Rabbi, Rabbigayo baad ku ducaysanaysaa. Berriba Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa lala hortagaysaa? Waad ogeedee nimankii toddobada ahaa ee dhagaxu ku rogmaday. Maalin ninba waxbuu sheegay: Ilaahu adiga dartaa waanigiisa isaga daaya, dhagaxaan iga wareeji. Ilaahay xoogaabuu ka wareeji. Mid kale: Ilaahu anigi maalintii saas hayda sameeyey, dhagaxaan iga wareeji. Ilaa aakhirkii laga wada wareejiyey. Marka Ilaahay maxaad ku baryaysaanoo berri la hortegaysaan? Waxa weye qofkii agdaraa, walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaal, qofkii agdara maalinta khamiista iyo maalintaas axad itnaynta, maalinta itnaynta, axadda maahna, waa itnaynta, maalinta itnaynta iyo maalinta khamiista, inaad naftiina ku dirqisaan inaad bartaan inaad soontaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad labadaa maalmood sanadka kaamilka ah, Ramadaanka markii laga reebo iyo maalmaha muxuu ahayto yoomal yooma talaata yoom, laba yoom la soomaa jira, maalin saddex yoom lasoo, laba yoom mayba jirtaan, may laba yoom waa jirtaa, laba yoomo la soomo, saddex yoomo la soomo. Walaalayaal, waxaa weeye naftaadaad u hadiyeysay, Ilaahay baad muxuu hayto, Ilaahay agtiisaad ka weynaysay, naftaadaad sadaqa uga dhigtay, ilmahaagaad sadaqa uga dhigtay, gurigaagaad sadaqa uga dhigtay, ehelkaagaad sadaqa uga dhigtay. Qofku wax wanaagsan mar walba inuu sameeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala asaga iyo Alla isla ogyihiin waa fiican tahay, walaalayaal. Markaad salaata duxada tukatid oo kale, salaata duxada, alxamdulilah, sadaqa jirkaaga oo dhan, lafahaaga intay yihiin, cadaadkaagu yihiin oo dhan baad sadaqa uga dhigtay. Haddii Ilaahay ku idmahayo, salaatuleylka haddaad tukatid, Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku baryaysaa, Ilaahay baad ku muxuaad ku adkuraysaa waqti walba. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma moogay, waa ku ogyahay, walaalayaal. Addoon miskiin oo daciifa tarabbiyo uu ogyahay baad noqonaysaa, walaalayaal. Marka ogaada inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad waxaad berri la hortagtaan aad ku baridaan: Ilaahow, markaan adduunkii joogay soonkaygii, salaadaydii wanaaji, soonkaaga wanaaji. Ma wanaajino oo beenyaana idiin sheegin, anigaana ma wanaajiyey soonkayga. Waan tukadaa oo waan soomaa oo waan salaadaa, laakiin inay wanaagsan in kale, walaalayaal, Ilaahay bay agtiisa ay ka ogtahay. Sababtay ta aadanaan hayo, waxaa igu jira waswaas iyo fakar iyo maxaan samaysaa iyo maxaad yeeshaa iyo adduunkan iyo kan maxaa ka samaysaa iyo maxaa halkaa ka samaysaa baa kugu jirta. Ilaahay horta sharka iyo shaydaanka hayna ka xijaabo, walaalayaal. Idima lihi anigu shiiqad baanahay oo maasha Allah iyo salaadeeda iyo soonkeeda iyo kulli shayba adag belisay oo wanaajisay, idima lihi, laakiin aadana qadaac miiranahana, aadana adinkoo kalaa baanahay, walaalayaala. Waxaan waxa weeye inagoo dhan aynu ducaysano, Ilaahay aynu u noqono. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhiba Ilaahay hayna ka xijaabo, Ilaahayna hayna cafiyo meelaan joognaba, Ilaahay iidankiisa biidmillah. Walaalayaal, waxa wanaagsan siaan naftayda ula jeclahay baan adinkana nafihiina wallaahi la jeclahay.
Saan anigu naftayda wax wanaagsan aan u faro ayaan adinkoo dhan oo Soomaali Maxamedana aan ula jeclay. Ilmahayga waxaan wanaag oo la jeclay, adinka ilmihiinana waan la jeclay. Ilaahna waa igu ogyahay inaanan muxuu hayto aanan waxba uga dan lahayn. Marka walaalayaal, ogaada inaad maaragta Ilaaha subxaana wa tacaala berri haddii dhibi kugu dhacdo, haddaad jajabtid, haddii cudur xun kugu soo boodo, haddii wax kugu dhacaan, berri waxaad Ilaahay ku baryi lahayd. Aadana maskiinoo daciif oo uu keensaday baa tahay, raadso, samayso, albaab furo, Ilaahay bari, Ilaahay u noqo, Qur-aankiisa xafid. Anigu hadda waxaan xafidaa saddex aayadood, waa qaaf, qaa, qa iyo khaa. Wallaahi baan ku dhaartay, waa khamsa aayadood inay yahaan u malaynaya baan Qur-aankii oo dhan la xafidi lahay. Aayaddan dhaqaajiyo oo kha'da iyo qaafka uu ku jiro, caynka midka u egoo kor ka dhigan iyo midka xa'da u egoo kor ka dhigan iyo haddii Ilaahay kudma iyo qaafka fa'da u egoo saddexda dhibcood leh iyo maxaan kaloo kusoo daraa baan hadda waxaan asbuucan suuradahayga uga soo bixi lahaa. Qa'da qaynkii wax kalaan ku sheegay, kha'di kha'na wax kalaan ku sheegay, wax kale kuma sheegin, waa sheegayaa si kalaan u sheegayaa. Sababtay tahay inagu waxa weeye, subxaan Allah, markii haddana carabku weynaado, dadku weynaadaan, indhaa waxbaba lama karo, laakiin taa shaydaan baa dadka dhagaha ugu sheegtay, waxaan la karin male adduunkan. Marka Ilaahay subxaanaha inoo fududeeyo walaalayaal. Maalintii hal xaraf haddaad akhrisid, hal xaraf, hal xaraf haddaad akhrisid oo aad siday tahay meeshii Alla ugu talagalay aad dhigtid, Ilaahay waa kuu fududaynaya. Inta dambe oo dhan Alla waa kuu fududay. Inaan soonno, inaan salaada tukanno, inaan Ilaahay u noqono, bari la ruxaa iyo isqaawinaa isqaawinaa oo aan bahalkan xunkaayo ii sheeg, muxuu ahaa magaciisa ma kare aynu galnaa, waxba ina tari mayso. Ilaahay subxaana wuxuu inoo qoray hadday laba dhagax dhexdood ku jiraan waa helaynaa walaalayaal. Laba dhagax dhexdood hadday ku jiraan, wallaahi waa helaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal wuxuu irsaaqaa samaawaatiga, dhulka markii toddoba muxuu ahaa saar raar camala loo duubo, hoostiisa bahalo ku jiraa Ilaahay irsaaqa ah oon bannaanka iyo ifkaba joogin, oon bannaankaba joogin oo taxta ardiga ku jira walaalayaal. Waxaa la yidhi Caaisho ayaa waxay kasoo xijaabatay Nabigii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa laba nin oo asxaabi lagu soo agxabaalay. Nin asxaabi ayaa yidhi, Caashaa la iisoo weydiiyey haddaan dhinto si nabiga la iila xabaalo. Waa loo soo weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam, waa loo soo weydiiyey, hayabay tiri. Markii awal waxay u imaan jirtay iyadoo baduuna xijaaba, markii dambena way soo xijaabatay. Maxaa keenaya? Waa qof dhintay oo qabri ku jira waxay kasoo xijaabatay Caasho. Innagana maanta waxaaba badatay inaanu intaanu qaadano TikTok, haddaan idiin soo xasuusto TikTok, inaan isku qaawino oo dharkii ku dhigano oo baryo soos duranno oo afkii duranno oo gafuurkii duranno, meel walba iska durno oo isruxno, bag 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 bag. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka weyn walaalayaal. Waxaynu ka raadinayno YouTube-ka iyo waxaynu ka raadinayno kiimowga, miyuu ahaa imowga, Ilaaha subxaana wa tacaala baa inoo haya. Wax imowna inoo jeeda maahan. Haddaan guur rabno, imowgu nin inoo keeni mahayo ama gabar inoo keeni mahayo. Rag iyo dumarba saasaa laysu ruxayaa. Imowgii dabadii baa la qaawinayaa. Xoolo miyaa lagu raadinaya? Xooluhu xoolo xalaalaa la raadiyaya. Xoolo aan dabada kusoo ruxay xaggee bay ila gaaraysaa? Maxaanse ka istafiidaya aan naar iyo cadaabtii Ilaahay laga magangeli jiray ahayn? Maxaan ka faa'iidaya walaalayaal? Ma waxaan isku aan raadsaday inaan cadaabtii ku galo oon dabada ruxo, dharka dhigto, isqaawiyo oo quruxdayda Ilaahay subxaana watacaala qariya yiri inaan soo saaro oo aan isruxo bag bag bagba? Walaalayaal, marka Ilaahay aynu ka baqano adduunkan aakhir samaanka, yaynan dharka dhiganin, yaana isqaawinin, yaynan ceeb aynan Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha yararka oo wiilashu bannaanka soo dhigayaan oo ceeb aysan lahayn u saarinayaanna. Walaalayaal, markaad quruxdiina soo saartaan, dad idin xastahayaa imaanaya YouTube-ka.
Bahalkan xunka iyo TikToka. Marka adoo gabar qurux badana oo maasha Allah tabaaraka Allah oo Ilaahay subxaana watacaala qayme iyo quruxsii aad isa soo dhigtid ee TikToka, mid kaa xun oo ku xumaynaya ayaa ceebta ceeb aadan lahayn kugu soo saarayo, cod aadan lahayn kugu soo rakibayo, weji aadan lahayn kugu soo rakibayo, oo masaa'ib oo dhan kugu soo xiraya. Marka walaalayaal, Ilaahay ha idinka xijaabo gabdhaha walaalahay oo Allah idinka xijaabo. Hayse soo dhiginina YouTube-ka, waa ceeb weeye. Anigu gabdhahan dhalay hooyaanahay, gabdhaha waan jeclahay, gabdhahan dhalay oo aan jeclahay oo aan jeclahay. Ilaahay ha muxuu tahay ii xafide, Allah ha xafidaha banaat almuslimiin wa banaatna. Ilaahay ha xafido, Ilaahay ha noo xafido. Gabdho qurux badan oo aan dhalay oo aan jeclahay ayaan gabdhaha Soomaaliyeed oo qurxaha badan oo Ilaahay raalliga ka yahay aan rabaa inaysan muxuu hayto inaysan ayagana lacaayin baan rabaa sida gabdhahayga oo kale. Walaalayaal, marka Ilaahay ka cabsada, adinku is astura, dharkiina ha iska dhiginina kii Alla idiin qoray oo ama ha fiicnaada ama yuu fiicnaana. Ilaahay ka barya mid fiican oo khayr qabo oo Ilaahay yaqaano oo si sharaf la idiin dhaqda. YouTube rag lagama helo ama wiilalow, wiilasha quruxda badan oo sharafta badanow, magaciina iyo muunadiina ha ku ciyaarinina. YouTube waxba lagama helo. Wiilal yaryar oo dhalinyaro ah waxaan arkay oo anba waaweyneyn oo Qur-aan kusoo daynayo oo xadiisi kusoo daynayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay iimaankooda ha u daayo, kuwa kalena iimaankooda Allaha kusoo celiyo. Gabdhaha Allaha noo xafido meelay joogaanba, Ilaahay iidankiisa biidmillah. Walaalayaal, Allahayna xafido meelaan joognaba, Allahayna ku xafido adduunkan, Allahayna ku xafido aakhiradiisana, Allahayna ku xafido. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin jeclahay. Waxaan wax walba oo anigu aan naftayda iyo ilmahayga la jeclahay idinkugu sheegayaa, adinkaan idin jeclahay oo Soomaali kama maarmo. Walaalayaal, Ilaahay ha idin jeclaada adduun iyo aakhiraba, hana idin xafido meelaad joogtaanba, Ilaahay iidankiisa biidmillaah. Ii soo duceeya, adinkana waa idiin soo duceynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.